Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado oo idinkaga faa'iideeyo routine oo wejiga qaleelka ah, wejiga qalalan sida loo dhaqaaleeyo, maaskaadka la mariyo, kareemaadka oo loogu talagalay wejiga qalalan. Aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Gabdho waxaa jiraan channelka ku xiran oo marar badan isoo weydiiyeen wejiga qalalan maaskaadka la mariyo iyo kareemaadka la mariyo nooga soo faa'iideeya ay dhaheen. Marka waa kana asxaabta, maantaan soo sameeyey, maanta oo Ilaahay qadaray inaan soo sameeyo. Videoyaal waxaa jiraan oo hore aan soo sameeyey oo wejiga saliidda leh. Gabdhaha oo wejiga saliidda leh waxaa waay channelka haddii hoos ay u aadaan laba video oo waxaa jiro aan si fiican uga soo hadlay wejiga saliidda leh. Marka kanna waxaa waaye wejiga qaleelka waaye asxaabta. Gabdhaha oo wejigooda qalalan waxaa waaye videoganitood si fiican ula socda insha Allah, wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Haddana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna fadlan channelka subscribe ka taabo, bellka on ka dhiga si videoyaasha cusub ay si toos kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga eh, haddana waa bilaabanayna insha Allah. Wejiyaasha asxaabta waxaa waaye shan nooc ay u kala baxaan. Waxaa waaye weji qalalan iyo weji saliid leh. Weji waxaa jira mukhtalit la dhahaayo oo isku darsan, nusna qaleel ah nusna saliid leh. Iyo weji waxaa jira xasaas ah oo yacni waxba xamileyninba, oo yacni weji waxaa waaye dhib badan waa wejigaasitood, iyo weji caadi ah. Marka wejiga oo qaleelka ah wuxuu u baahan yahay ihtimaam weyn in la siiyo, in si fiican loo daryeelo, kareemaadka loo badiyo, saliidaha loo badiyo, maaskaadka dufan kale oo wejiga qooyo in markasta la mariyo. Yacni wuxuu u baahan yahay ihtimaam weyn u baahan yahay in la siiyo. Laa wejiga qalalan waxa waaye da-da kusoo dedegto, yacni wejiyaasha kale intay caadi ay yihiin, wejiga qalalan waxa waaye ciyow duquubaya haddii aan lagu dadaalin oo ihtimaam la siinin oo kareemaadka iyo qoyaanka iyo saliidaha iyo duhuunka aan loo badinin. Waxa waaye wejiga qalalan ciyow duquubaya adigoo waqtigaaga la gaarin oo duquubaya wejiga oo qaleelka ah haddii laga shaqey waayo oo ihtimaam la sii waayo. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaneynaa insha Allah face washka oo wejiga oo qalalan. Face wash oo waxaa jira oo loogu talagalay wejiga qaleelka ah. Marka farmashiyaha aad tagaysid, aad soo gadanaysid, waxaa fiican inaa markin oo aad raadisid oo fiirisid, aqrisid, ama doctorka farmashiyaha aad weydiisid oo dhahdid waxaan rabaa face wash oo wejiga qalalan. Yacni ay face wash inaad iska soo qaadatid inaad wejiga iskaga dhaqatid ma aha, inaa laazim inaad controlshid waayo oo ogaatid. Sidoo kale saabuunta caadiga ah wejigaaga inaad ka ilaalisid waayo, laino saabuunta caadiga ah waxaa waaye wejiga saliidda oo dabiiciga ay ka dhameysaa, ay qaleeli ku sababaysaa. Wejigaaga oo qalalan haddii saabuun aa ku dhaqdid waxaa waaye aada usii qalalaya. Waxaa la rabaa wejigaaga inaad ka ilaalisid saabuunta oo face wash oo loogu talagalay wejiga qaleelka aa isticmaashid, ama waxyaabaha dabiiciga inaa isticmaashid sida boorashka hadda kahor aan soo geliyey. Anigaba waxaa ahay dadka wejiga qaleelka ah, marka saabuuntana waa iska ilaaliyaa. Face washkana markaan gadanayo waxaan gataa face wash oo loogu talagalay wejiga qaleelka ah, ama waxyaabaha dabiiciga aan isticmaalaa sida boorashka hadda kahor aan idin soo geliyo kale. Boorash iyo waxaa isku darsan kartaa iyo maa wardi, ama boorash iyo malab iyo maa wardi isku qasanay aa markaas wejiga u isticmaalaysaa. Wejigaaga waxa waaye saliidiisa oo ilaalinaya boorashka, aad iyo aad ugu fiican yahay, wejiyaasha oo dhan aan loo isticmaali karaa. Malabka sidoo kale aad u fiican yahay iyo maa wardiga markii la isku qasto, maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga aad iyo aad uu kugu ratibaya waana kuu qurxinaya, qaleelkana waa kaaga ilaalinaya. Saddexdaas markaa isku qasatid, haddii malabka markaas oo ku oolin waxaa isticmaali kartaa maa wardiga iyo boorash kale, iyagana waa kuu shaqeynayaan. Face washka markii meeshaan uga baxnana hadda waxaa idin tusinayaa maaska oo wejiga qaleelka aad ugu fiican oo wejiga qalalan qoynayso oo ratibayso, sidoo kale taftiix leh oo wejiga cadeynayso oo maasha Allah kaal iska arag eh. Maaskadana waatana asxaabta, afartan shay aan isku darsanayna aan ka sameysanaynaa. Maaska waxa waaye wejiga si fiican u qoynayso, aad ugu fiican wejiga qaleelka ah. Waxaa meeshan ku haysanaa qumbo shiidan. Qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado oo weyn oo qumbo shiidan ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa boorash. Boorashkana waxaa waaye boorash uun soo shiid waaye, boorash shiidan waaye. Laino boorashka waxaa waaye si toos ma loo isticmaali karo, waxa waaye waaweyn uu ku imaadaa, laazim in la shiido waaye oo makiinada la marsiiyo, markaasaan isticmaali karnaa insha Allah. Boorashkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah. Waxaa kaloo ku daraynaa yogurt. Yogurtka marka qiyaastii waxa waaye 3 qaado, yacni inta oo ku qasmo waa yogurtka u qiyaasa marka adiga insha Allah.
Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa ilaa maaskadeena ay kareem ay nooga noqonayso. Si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab. Malabkana waxa waaye maka badinayno, qaadada yarta oo malabaan ku darsanaynaa, oo qaadada yarta oo shaahiga ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska, qiyaastii qaadada yarta oo shaahiga ah oo saliidda looska aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ugu dambeeyaan ku darsanaynaa vitamin E oil oo 2 dhibcood lee ah. Haddana si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican u qasanaynaa maaskadeena si ay kareem ay noogu noqoto. Kadibna waa isticmaalaynaa insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye asxaabta, wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaaga oo nadiifa marine. Kadibna waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana masaaj yaroo khafiifa ku sameynay, kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maaskadan marka haddii aa rabtid maalin kasta waa isticmaali kartaa. Yacni maaska waxaa wejiga kuu qoynaysa waaye oo ratibaysa wejiga. Haddii aa rabtid maalin kasta isticmaalaysaa, maalin u dhaaf haddii aa rabtid isbuucii 4 jeer, 3 jeer, yacni sidii aa rabtid aa u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Kareemaadka wejiga qalalan loo isticmaalo haddaa idin sheego, kareemaadka waa badan yihiin asxaabta. Kareemaad oo waxaa jiraan shirkado badan ay sameeyeen, waa kala fiican yihiin. Kareemo oo waxaa jiraan hadda kahor aan lasoo qaybsaday, kareemka Olay oo kale aad iyo aad u jeclahay ani kareemkaas waa isticmaalaa. Kareemka Olayga noocyo badan oo ku imaadaa. Waxaa jira kareem loogu talagalay wejiga qaleelka ah, wejiga saliidda leh. Waxaa kaloo jiro kareem taftiix leh oo midabka furaayo oo whitening ah. Waxaa jira kareem habeenkii lagu seexdo, kareem maalintii. Sidoo kale waxaa jira kareem L'Oreal Paris oo maasha Allah isagana aad iyo aad u fiican. Yacni noocyo badan ay saas ugu imaadaan marka kareem habeenkii, kareem maalintii, kareemka qoraxda jiro, noocyo badan ay sameeyaan marka anwaac wa ashkaal ay sameeyaan. Waxaa kaloo jira kareem collagen jiro oo wejiga maasha Allah yacni ku ilaalinayo oo kaaga ilaalinayo duqnimo, inay duqnimada ay kugu soo dedegto, oo wejiga kaaga ilaalinayo in laab laab oo kaa galo. Waxaa kaloo jiro Neutrogena, kareemaadkooda iyagana aad u fiican yihiin maasha Allah. Kareemaad badan oo caalami ahaa jiraan oo wejiga aad iyo aad u qurxiyo. Wejigaaga haddii uu qaleel yahay marka waxaa la rabaa inaad raadsatid kareemka oo wejiga qaleelka loogu talagalay inaa u isticmaashid insha Allah. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo ka wada faa'iideen. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.